Mubaarak Oktoobar, 12 jirkii heesaha codka tolmoonkoobka ku qaatay isagoo aad u da'yar, goormo ayuu fanka ku soo biiray? Ma runbaa in Daawud Xanfar dhalay? Xaggee ayuu ka soo bilowday xiriirka jacayl ee guurka isu beddelay ee isaga iyo Farxiya Fiska? Maxaa ka run ah in Mubaarak Oktoobar jacaylka uu u qabay Farxiya Fiska uu 7 maalmood u soomay? Kusoo dhowaada xog xaqiiqo ah oo aan idinkaga hayo fanaanka fanaanku dhalay ee haddana fanaanada guursaday. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saaro, sii share garee, aragtidaada ku aadan warbixintanna qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale follow soo dheh page-keennan si aysan kuu dhaafin warbixinada xasaasiga ah ee maalin waliba aynu halkan soo gelinno. Mahadsanid. Aynu gudagalnay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadal hayaa arrinta ku aadan guur dhif iyo naadira oo dhex maray fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Farxiya Fiska iyo fanaanka kale ee isna fanka darafta kala haysta ee Mubaarak Oktoobar. Arooska labadan fanaan ayaa toddobaadkan gudihiisa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Yaa ma laha inay isguursadaan laba fanaan ama laba shaqsi, laakiin arrinta xiisaha leh ee doodda furta ayaa ah in wiilka ay guursato Farxiya Fiska uu yahay nin dhallinyaro ah oo weliba la da' ah wiilkeeda curadka ah. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si aada uga faalloonaya guurkan dhex maray labadan shaqsi ee iyagu iscalmaday, waxayna u qaybsameen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay toos u weerarayaan Farxiya Fiska oo ay ku eedeynayaan inay u soo jeesatay dhumidda mustaqbalka wiilkan da'da yar, maadaama Farxiya ay dhaaftay da'dii dumarku ay ku dhalmo goynayeen, islamarkaana hadda kadib aysan ubad dhalayn, maadaama wiilkan uu yahay wiil yar oo mustaqbalkiisu hadda uun uu bilow yahay. Bulshada qaybteeda kale ayaa taageero iyo garab istaag u muujinaysa fanaanada Farxiya Fiska, waxayna tilmaamayaan inay xaq u leedahay inay guursato ninkii ay doonto haddiiba isagu uu raalli uga yahay. Mubaarak Oktoobar ayaa fanka soo galay isagoo aad u da'yar, waxaana gacanta soo qabtay aabbihii Darwiish, Allaha u naxariistay, isagoo markaa ahaa 12 sano jir oo keliya. Codkiisa tolmoon ee yaabka leh ayuu ku kasbaday quluubta dad badan, iyadoo fanaaniin badan oo Sacdiye Siman ay ka mid tahay ay ku dhiiradeen islamarkaana heese ay la soo qaadeen. Dadka aqoonta u leh Mubaarak ayaa daaha ka rogay inuu yaraantiisii jacayl aad u daran u qaaday fanaanadan uu hadda la aqalgalay ee Farxiya Axmed Cadaawe Fiska, iyadoo xitaa la sheegay inuu 7 maalmood soomay si uu u helo fanaanadan. Ugu dambayn, Mubaarak Oktoobar ayaa maanta isaga oo gacanta haysta Farxiyadii uu daraaddeed u sooma la soo qaaday hees cajaa'ib leh oo aan inaba caadi ahayn. Erayadeedana waxaa ka mid ah: "Minidkaad maqnaataan markiiba cidloodaa, naftu murantaayo murug gashataaye, meeday meeday dhahdaa." Dhinaca kale, dadka qaar ayaa la sheegay in Mubaarak Oktoobar aabbihii ay u maleeyaan Daa'uud Xanfar maadaama uu u fayseg yahay, balse maaha ee Mubaarak aabbihii waxaa la yidhaahdaa Abuukar Darwiish, waxa uuna geeriyooday sannado ka hor. Daa'uud Xanfar ayaa la sheegay inuu yarkan adeer u yahay. Sirta ku jirta qisadii kaa qarsoonayd ee 20 jirka calmaday ee jeclaaday kadibna guursaday 40 jirta waa naga intaa. Ee daawada, adigu maxaad ka dhihi lahayd warbixintan? Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballana. Sidoo kale follow soo dheh page-keennan si aysan kuu dhaafin xogaha xasaasiga ah ee maalinla halkan aynu u soo geli doonno, insha Allah.